Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fi lislaam, maba baad iga daawanaysaan, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta laysku salaamo tan ugu wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu jala wacalaa, axibatii fi lislaam, maantay insha Allah barnaamijkeenii waxa uu noqon doonaa xifdi hal aayad ba Allaha ka dhige. Oo maantay wuxuu noqon doonaa barnaamijkeena biidni illaahi jala wacalaa. Walaalkeyga i daawanayo, walaasheyda i daawanaysaay, bal kaalay kitaabka Qur-aanka maanta kala fur. Kitaabka Qur-aanka ah bal maantay kala fur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku naxariiste. Oo maantay waxaan jeclahay kalaamka Ilaahay inaad kala furtid baan doonayaa. Meel walbo aad adduunka ka joogtid, waxaan kaa codsanayaa kitaabka Qur-aanka inaad soo qabatid oo aad bal kala furtid baan doonayaa, insha Allahu jala wacalaa. Oo shan aayad baan doonaynaa inaan akhrine, nala akhri bal. Oo waxaad la soo baxdaa Suuratu Baqara. Wuxuu inoo marayaa casharkeenna maantay biidni illaahi jala wacalaa aayadda 50aad biidni illaahi jala wacalaa. Ilaahay ha idin xifdiyo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan doonayaa barnaamijka inaad sii sheergaraysaan, meel walba oo aad gaarsiin kartaan gaarsiiya maaragtay insha Allah casharkani biidni illah adduunka dacaladiisa in laga daawado baan doonaynaa, si marka aan ajar u helna dhammaanteenna. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wuxuu socon doonaa waa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqo adigu nasiib baad u yeelatay oo waad ka faa'iiday biidni illaahi jala wacala. Ummadda kalena way ka faa'iidaysan doonaan. Usii sheergaray, gaarsii biidni illahi jala wacala, oo laag dheh. Markaad laag riixdana asxaabtaada dhanna way arki doonaan insha Allahu jala wacala. Xayaakum Allahu wayakum wajazaakum Allahu khayra. Ardayda casharkan ku taxan waxaan ka codsanayaa inay soo taabtaan number one. Ardayda casharkan ku taxan mar walba la socotay oo mar walba la socota, lambarka koowaad ha soo taabteen insha Allah. Qofkii kitaabka uu kala furan yahay, lambarka labaad ha soo taabto biidni illaahi jala wacalaa. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay qoyskaaga ha xifdiyo, Ilaahay owlaad haddii aada leedahay ha kuu xifdiyo, ahlul Qur'aan Allaha kaaga dhiga. Maxaa yeelay adiga Qur-aanka Kariimka baad kala furtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuugu dambi dhaafo Qur-aanka Kariimka aad akhrinaysid oo ajar badan Allaha kugu siiyo. Haddaba barnaamijkan sii sheergaray si asxaabtaada ay kaala qayb qaadato biidni illahi jala wacala. Xayaakum Allahu bayaakum wajazaakum Allahu khayra. Hadda walaalayaal, dadka qaar waxaad arkaysaabaa inayba 5 sano aysan kitaabka Qur-aanka aysan kala furin. Kuwa miyaad ka mid tahay? Ilaahay kaama mid dhigo. Ilaahayow, Ilaahayow kuu dambi dhaaf. Kuwa kitaabka Qur-aanka maalin walba kala fura Allaha kaa mid yeelo. Kuwa kitaabka Qur-aanka maalin walba aqriya Allaha kaa mid yeelo. Kuwa maalinta yowma alqiyaama Ilaahay u shafeeco qaada Ilaahay ha kaa mid yeelo. Maxaa yeelay Qur-aanka baa kuu shafeeco qaadaya maalinta yowma alqiyama. Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Shafiican liasxaabihi macnaa waa maxay? Allahu akbar. Asxaabtiisa ayuu markaas Qur-aanka u shafeeco qaadaya. Waa dadkii akrin jiray, waa dadkii isku akrin jiray, waa dadkii dhegaysan jiray. Ma aha dadka heesaha dhegaysan jiray, waa dadka Qur-aanka dhegaysan jiray, asxaabta Qur-aanka. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa inuu naga mid yeelo. Aamiin dhaha walaalayaal. Ilaahay oo naga mid yeel ahlulqur'aan. Ilaahay oo naga mid yeel ahlulqur'aan. Ilaahay oo naga mid yeel ahlulqur'aani, ahlullahi wa khaasatuhu. Ilaahoo naga mid yeel walaalayaal. Ilaahayow na xifdi oo Qur-aankiisa Ilaahw nagu xifdi. Ilaahay oo Qur-aankaaga nagu xifdi. Ilaahu Qur-aankaaga nagu xifdi biidni illah. Maanta insha Allah waxaan inoo dulmarayaa shantii aayadood. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo xifdisid. Waxaan si qaasa kaaga codsanayaa inaad soo xifdisid. Haddii markaa aada xifdisidna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysid oo asxaabtaada aad gaarsiiso. Waxaan doonayaa cashirkani adduunka oo dhan in lagala socdo maalin walba insha Allahu jala wacalaa. Waxaan doonayaa ehelkaaga iyo asxaabtaada inay la socdaan. Saa darteeda sii sheergaray oo gaarsii insha Allah.
Oo hal mar share-ka iyo like-ga click sii oo mouse-ka ku riix, si marka ummadda dhan ay u gaarto biidni Illahi jala wacala. Waynu bilaabaya insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Ilaahayow, Qur-aanka kariimkaa ajar naga sii. Ilaahayow, kalaamka aan idinku dul akhriyay iyo maqalka aada maqasheen iyo soo xaadirista aada soo xaadirteen iyo gaarsiinta aada asxaabtiina gaarsiiseen, aada sheerayseen, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu idinkugu dambi dhaafo, ugu dambi dhaafo, oo qoysaskeena ugu dambi dhaafo, dhammaan inta muslimiinta ugu dambi dhaafo Qur-aanka aynu akhriyo. Walaalayaal, xayaakum Allahu wayaakum wajazaakum Allahu khayra. Halkaa baan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu jala wacala. Mar kale baynu isku soo noqon doonaa isla galabta, annagoo markaa casharkani aynu ku celcelin doonno oo tajwiidkana aynu sharxi doonno biidni Illahi jala wacala. Haddaba waa inuu galabta qabla almaqrib insha Allahu jala wacala, saacadda markay tahay 12-ka ilaa 7 o'clock inta udhexeyso ee waqtiga UK time biidni Illahi jala wacala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inooga baryayaa inuu naga mid yeelo asxaabuuljanna. Ilaahu naga mid yeel asxaabuuljanna, walaalayaal. Ilaahay oo naga mid yeel asxaabuuljanna, walaalayaal. Asxaabuuljanna Ilaahu naga mid yeel. Ilaahay oo naartaada naga ilaaliya. Ilaahay oo kuwa naartaada ka badbaadin doonta Ilahu nagu dar. Aamiin, aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.